Kooxda u badan ciyaartooyda dhalinyarada ah ee Hegan FC ayaa dib u bilowday tababarkii ugu dambeeyay ee ugu diyaar garoobeyso dib u bilaabashada horyaalka Somali Premier League oo uu hakiyey COVID-19. Kooxda waxay heshay fariin kaga timid xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo ah in dib loo bilaabi karo tababarka kooxda, islamarkaana dib looga soo sheegi doono wakhtiga xiga ay markaasi horyaalku uu dib u bilaaban doono. Saxiixyada cusub ee kooxda oo isugu jiraan ciyaartooy Soomaali ah iyo sidoo kale ciyaarno kaloo ajnabi ah ayaa qayb ka ah tababarkii ugu dambeeyey kooxdan ay sameysay, iyadoo hogaamiyaha kooxda uu sanadkan tilmaamayo in xilligan ay kooxda wax weyn markaasi iska bedeleen xilli ciyaareedkii hore, iyadoo dhinaca kale ay dagaalka adag ee horyaalku ay qayb ka yihiin.
Wallaahi rajada sanadkan, sababtoo ah marka hore kooxaha markay ciyaaraha 6 kun ay dhimayn camal, laba koox camalaa laga yaaba inay isbursato. Hadda laakiin sanadka hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka adagyahay. Waxaan leeyahay waxa saacaddan tababarka u sameeyhono shanta koox ugu waaweyn midaasaa qaaday lama dhihi karo horyaalka sanadkan. Macnaha wuu ka duwan sanadii hore. Sanadii hore markay 6,000, 2,000, 3,000, 4,000 ay dhiman tahay, laba kooxaa loo saadaalinayay, laakiin hadda isku mid ma aha, sababtoo ah shanta koox ugu waaweyn waxaa waaye koox walba rajay leedahay oo horyaalka ay ku qaadi karto. Kooxahaas oo rajada lahaana ka mid nahay. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano horyaalka maadaama uu furan yahay horyaalka. Wallaahi sanadkan rajadeena aaday u fiican tahay, sababtoo ah haddii marba horyaalka hal dhibic iyo laba dhibic laisku jiro, waxaa waaye koox hadday kufto, kooxda soo badaysaa kormarayso. Sanadkan dadaalkay ku xiran tahay, koox walbaa qaadi karta shanta koox ugu waaweyn. Anaga kooxahaasaa ka mid nahay. Waxaa hadda saacaddan tababarka u sameyn oo 4 saac maalinimo ay tahay, waxaa ka mid ah inaan horyaalka ku guuleysan karno. Way noo muuqataa oo koox koox ay iska xigin. Marka culeyska waxaan saaranaha si adaa u guuleysan lahayn sanadkan, sanadka horse inaan ka fiicnaanaan rajeeynaa insha
Kabtankii xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaartodii 17 jirada oo kooxdan qeyb muhiima ka ah xilli ciyaareedkan ayaa dhinaciisa tilmaamay in xilligan uu tababarku u yahay mid ka duwan koodii hore, islamarkaana ay hadda ay dareemayaan inay si weyn ula qabsadeen tababarkii caadiga ee kooxda, maadaama ay muddo nasiino ay ku jireen.
Horyaalka sanadkan kii hore waa ka xiiso badan yahay. Anagana kooxaan iyo Heegan ahaan rajo weyn aan ka qabnaa. Horta rajo ahaan Heegan anaga ahaan tababar ahaan waxaa u sameyn hadda ujeedaa diyaar garowga hadda ku jirno. Rajo ahaan waxaa jecelnaha anaga ahaan inaa horyaalka sanadkan ahaan doono insha Allah. Jamaahiirta Heegan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaa leenahay la-aantiin anaga wax ma nihin. Wax walba aan rajeynaysa anagana waa niila rajeynaa. Sanadkan inaan iga farxi doona aan rajeynaa insha Allah.
Hogaamiyaha dhalinyarada ee kooxda hogaaminaya sanadkan ayaa dhinaciisa tilmaamay inuu aada u aaminayo ciyaartoydiisa dhalinyarada u badan, islamarkaana uu rajeynayo in wacdaro xoogan ay ka dhigaan ciyaaraha ka harsan horyaalka xilli ciyaareedkan, isigoo dhinaca kale tilmaamay in qorshaha dhabta ee kooxda xilli ciyaareedkan uu yahay in taariikh fiican ay sameyso.
Wallahi horta muddaan fasax kula maqneen, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaana baajiyey, hakiyey caabuqa dartiisa. Haddana xiriirka Soomaalida kubadda cagta ayaa waxay soo direen warqadda dib ugu bilaabana training. That's why aan tababar ku bilaabnay xilligan qoraxda aan u sameynayno. Horyaalka waqti dhow in la bilaabo macquul ay tahay, horyaalkan u diyaar garooweyna insha Allah. Wallahi hor sanadkii hore kooxda kaalin afraad sax waaye. Sanadkan waxaan rajeynaynaa booskaas boos ka duwan inaan galno insha Allah, aan kubad qurux badanna soo bandhigno hadduu Alla idmo. Hal ciyaaryahan dhaawac noogu maqan, waxaan rajeynayaa siin insha Allah laba game kadib inuu dib noogu soo noqdo. Walaa koox walba horyaalka u tartamaysaa, open waa horyaalka. Kooxda hogaaminaysa 22 ay leedahay, anagana 20 aan leenahay. Horyaalka still open waaye, annaga ilaa gameka ugu dambeeya waa dagaalamayna insha Allah.
Heegan ayaan ku guuleysan horyaal tan iyo 2014-kii. 20 dhibcood ayuun horyaalka iyagoo heesta la hakiyey, waxayna markaasi ay ciyaareen 12 ciyaarood, lix guul, laba bareeja iyo afar guul daro ah. Waxay dhaliyeen 15 gool, waxaa laga dhaliyay 12 gool. Kulankii ugu dambeeyena Dekadaha iyo 1-0 ay kaga badiyeen. Xilligaana waxa ay markaasi baahi weyn u qabaan inay taariikh fiican ay sameeyaan, ayna kusoo laabtaan dariiqii saxda ah ee guusha oo Heegan FC ay ugu dambeysay 6 sano ka hor.